Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada dhammaan ardayda ku xiran channelkeena Somali Graphic Academy. Insha Allah maanta waxaan rabnaa inaan halkan ka bilowno koorsadeyn ee aan ku ballansaneyn ee ahayd barashada xirfadda graphic designerka. Koorsadan waxaan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaan ardayda ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaysa inay bartaan xirfadda graphic designerka. Koorsadan waxaynu ku baran doonaa softwareka lagu magacaabo Adobe Illustrator. Waxaynu socon doontaa muddo ku dhowaad 2 bil ah. Insha Allah marka casharadeeda ama lessonkeedana waxaan gaarsiin doonaa ku dhowaad ilaa 60 cashar ayaan ka dhigi doonaa. Maalin walbana waxaan soo gelin doonaa hal muuqaal ama hal video ayaan soo gelin doonaa. Marka intay koorsadan socoto, qof walba oo soo booqda channelkeena waxaan ka codsanaynaa in marka u horeysa subscribe uu inoo saaro channelka, kadibna uu ku taxnaado koorsadan si wax badan xirfadiisa ama aqoontiisa ay ugu bedesho. Marka qarnigan anaga maanta ay ku jirno waxaa waaye inta badan waxaa waaye qofka haddii uusan ahayn qof xirfad leh, way ku adkaanaysaa inuu fahmo ama uu ku noolaado guud ahaanba nolosha adduunka. Haddii aad leedahay xirfad laakiin waxaa kuu fududaanaysa in wax walba aad ku maareyn kartid noloshaada xirfadaas adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Marka guud ahaanba marka dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa in ay bartaan xirfadaha skillska looga shaqeysto sida online haddii ay kamid noqoto graphic designerka, video editinga, motion graphicska iyo dhammaan waxyaabaha hoos imaanaya ee digital marketingka inay bartaan ayaan kula talin lahaa. Marka koorsadan intay socoto marka waxaa waaye waxaan sameyn doonaa group ardayda ay kusoo gudbin karaan waxyaabihii practicalkii ay sameeyaan ayaan sameyn doonaa marka insha Allah. In this lesson marka waa lessonkeeni koowaad ama casharkeeni koowaad waaye. Waxaan ka bilaabi doonaa waa basic to advanced ayaan geyn doonaa insha Allah, anagoo ka bilaabi doona bilow ilaa qofka aan ku simi doono qofka naga baranayo koorsadan meel sare oo uu iskugu filnaan karo inuu dhisi karo brand dhammaystiran siduu ku dhisi lahaa. Marka insha Allah step by step ayaan isula socon doonaa. Dhammaantiina waxaan rajeynayaa inaad support gareyn doontaan channelkan, aadna kusoo biri doontaan. Marka insha Allah waana mahadsantihiin. Waxaan bilaabi doonaa hadda softwareka annaga aan ku shaqeyn doono waa Adobe Illustrator. Marka waxaan soo kicin doonaa Adobe Illustrator-keena ayaan soo kicin doonaa si aan u aragno softwareka iyo qaabka shaqadiisa ay tahay. Dhammaan waxyaabahaas ayaan ku baran doonaa in this lesson. Marka insha Allah softwareka markaan soo kicino sida tan ayuu usoo kiciyaa. Marka waxyaabahan marka hadda meeshan hadda recent ay ugu qoran tahay waa waxyaabihii u dambeeyay ani aan design gareeyay waaye. Marka Adobe Illustrator aad soo kacdidna sida tan ayuu kusoo muuqan doonaa. Wuxuu ku leeyahay "Welcome to Adobe Illustrator." Marka maanta waxaan qaadan doonaa ama interface ama wajahada hore ee Adobe Illustrator-ka ayaan qaadanaynaa. Marka insha Allah maadaama aan rabno in shaqo aan bilowno, waxyaabo badan oo waxaa jira marka software ka qaldan. Marka waxaan rabnaa kuwaas inaan dib u saxno ayaan isku dayaynaa marka maanta insha Allah. Marka u horeysa marka aad softwareka Adobe Illustrator marka sida tan aad usoo gashid, wuxuu kaaga baahan yahay marka sixitaan badan ayuu kaaga baahan yahay. Sixitaanka u horeeya waxaa waaye colorkan waaye ama interfacekan hore ama wajahadan hore ayaan iska saxaynaa. Wajahadan hore waxaa jira dad u dooran colorka white u dooran. Haddii habeenkii waxyaaba ay design gareynayaan ama shaqo ay hayaan inta badan screenka ay fiirinayaan, way ku adkaanaysaa marka screenka inay sii fiiriyaan dadkaas. Marka waxaan dooranaynaa colorkaas ayaan iska saxaynaa, maadaama Adobe Illustrator uu leeyahay afar color: dark, medium, sidoo kale dark, light, medium iyo light intaasuu leeyahay. Marka afartaas qaybood inta badan waxaa la isticmaala waa dark mediumka ayaa la isticmaalaa. Marka si aan colorkaas u saxno waxaan imaanaynaa marka hore qaybta editka ayaan imaanaynaa. Kadib waxaan kasii dooranaynaa preference, waxaan kasii dooranaynaa waa use interface ee qaybtan ay ku qoran tahay ayaan dooranaynaa. Marka halkan markaa imaana kadib, qaybtan ay ku qoran tahay brightness waa afarta color uu leeyahay Adobe Illustrator. Midkan waxaa ugu horeysa waa dark oo ah mugdiga ama madowga. Sidoo kale waxaa ku xiga medium dark oo ah mugdi xoogaho iftiin leh, medium light sidoo kale iftiin oo dhexdhexaad ah, iyo light oo iftiin wide ah. Haddii aan doorto marka hadda colorka light-ka ah, shaashadda ama screenka Adobe Illustrator-kayga wuxuu noqonayaa mid white ah. White-kana marka inta badan indhaha uma roono. Qofka markuu wax design gareynayo habeenkii camal shaqo uu hayo, waajib waaye marka inuu haysto okiyaale inuu haysto waaye. Haddii okiyaale uusan haysan marka, tusaale ahaan design ama waxyaabo shaqo ama brand markuu sameynayo qofka, waxaa laga yaabaa in screenkaas ama whitekaas indhihiisa haddii ay ku noqdaan inta badan indhaha ay cuncunaan, kadibna sidaas hurdo ay ku qabato, designkii ama waxyaabihii shaqadii uu hayana sidaas ugu xajiso. Sidoo kale waxaa jira medium light wax la yirahdo, asna colorkaas waaye xoogaho dhexdhexaad khafiifa waaye. Kan laakiin waa la isticmaali karaa inta badan, laakiin lightka waxaa waaye iftiin white oo zaid ah waaye.
Sidoo kale waxaa jira wax la yihahdo medium dark ayaa jira, waana colorka ugu fiican ay maanta isticmaalaan dadka softwareka Adobe Illustrator isticmaala. Sidoo kale haddii aad rabtid medium lightka xitaa aad dhibsanayso, waxaad sii dooran kartaa dark ama blue, madowga ayaa sii dooran kartaa, waana colorkan. Marka colorkan mid ka mid a annaga hadda mediumkaan dooranaynaa. Kadib marka waxaan leenahay qaybtan okay ayaan dooranaynaa. Haddii okaydan ay kaa qarsan tahay Adobe Illustratorka sidan uu kaa yahay, waxaa imaanaysaa qaybtan calaamada buluuga, xoogaha kor ayaa u jiiday. Kadib qaybta okayda ayaa kuu soo baxaysa, waxaa leedahay okay. Qaybtaas marka sidaas waxaan ku saxnay interfaceka hore ama wajahadeena hore ayaan sidaas ku saxnay. Mar kale waxaan saxnaynaa haddana qaybtan lagu magacaabo edit toolbar, maadaama ay tahay wixii annaga aan ku shaqeynayno waa edit toolbarkan. Shaqada la qabanaya Adobe Illustrator, waxyaabaha kuu fududeynaya marka toolbarshadan waaye. Marka si aan u saxno kuwan, waxaan imaanaynaa qaybtan hoose ay ku qoran tahay edit toolbar. Kadib waxaan kasii dooranaynaa meeshan ay ku qoran tahay saddexdaas dhibcood. Kadib waxaan kasii dooranaynaa advanced. Qaybtan haddii ay ku saaran tahay marka edit toolbarkaaga basic, yacni toolashan hal qeyb keliya ay ahaanayaan. Sida hadda aragtid waa hal qeyb, laakiin haddii aan ka dhigo advanced, yacni labadan toolashadan waxay noqon doonaan laba qeybood ayay noqon doonaan, qeyb bidix iyo qeyb midig. Marka waxaan imaanaynaa qeybta edit toolbarka, waxaan leenahay click. Marka waxaan kasii dooran doonaa saddexdan dhibcood. Kadib waxaan ka dooranaynaa advanced. Kadib hadda waa aragta, waxaana loogu soo daray toolal kale ayaana loogu soo daray. Marka haddii qeybtan ay ku tahay basicga, toolal badan oo aad ku shaqeyn lahayd ayaa kamid ayaa kaa maqan. Tusaalahan waxaa kamid ah direct selection toolki ayaa kamid ah, lasso ayaa kamid ah, waxyaabo badan oo halkan ku jira, line segmentiga ayaa kamid ah, pen brushki ayaa kamid ah. Waxyaabo badanaa kaa maqan. Marka waxaa imaanaysaa qeybta edit toolbar. Kadib waxaan ka dooranaya saddexdan dhibcood. Haddii basic meeshan ay saaranta, iskaga qaad, waxaa ka dhigataa advanced ka dhigo. Okay, mar kale waxaan leenahay marka haddana waxaan isku daynaa in aan saxno haddana work spacekiinaan rabnaa marka inaan saxno work space. Marka waxaa la yihahdaa work space, waxaa la yihahdaa qeybta shaqada aad ka qabanaysa ama waxyaabaha kuu ogolaanaysa ayaa waxaa la yihahdaa work space. Marka kuwaas haddii aan rabno maanta inaan saxno kuwan, marka haddii aan rabno maanta inaan saxno work spacekeena, marka hore waxaan imaanaynaa work spacekaas ayaan imaanaynaa qeybtan ay ku qoran tahay. Kadib waxaan ka dooranaynaa Essential Classic. Inta badan designada meeshan waxaa ku jira, haddii ay tahay web design, dadka website iyo waxyaabaha sameeyo, typography, dadka waxyaabaha qoro, printing and proofing, dadka waxyaabaha sidoo kale daabacaad, meesha daabacaadda ka shaqeeyo, painting, dadka waxyaabaha design gareeyo ama farshaxanada ah. Intaanba marka way ku jiraan waxyaabihii ay isticmaali lahaayeen. Marka annaga hadda waxaan dooranaynaa qeybtan ay ku qoran tahay Essential Classic. Essential Classic markii aad dooratid, waxaa kuu soo baxaya marka propertieskii ama waxyaabihii librarieskii dhammaan aad ku shaqeyn lahayd ayaa qeybtan sare kaaga soo muuqanaysa. Haddii waxyaabahan kale aad dooratid, waxaa laga yaabaa in toolsyadii ama propertieskii aad ku shaqeyn lahayd ay kaa qarseen. Kadib waxaan dooranaynaa Essential Classic. Marka qaybtaas Essential Classic ayaan dooranaynaa. Marka si aan u aragno marka Essential Classic markii aan doorano waxyaabaha inoo soo gala meeshaas, waxaan dooranaynaa documenti cusub ayaan sameynaynaa. Kadib waxaan tegaynaa waa Windows, waxaan ka dooranaynaa Essential Classic. Dib ayaan usoo celinaynaa Essential Classic. Marka waxaa la yihahdaa qaybtan waaye, haddii ay tahay qaybta uniformkii, opacitygii, documentigii, sidoo kale preferencegii, waxyaabahaas dhan ayaa kuusoo muuqanaya markii aad dooratid Essential Classic qaybtan ay ku qoran tahay. Sidoo kale marka waxaa jira, haddii aad rabtid work space adiga ku gaara, waa samaysan kartaa. Waxaa imaanaysaa Windowska ayaa imaanay. Kadib waxaa ka dooranaya work space. Mar kale waxaa sii dooranaya meeshan ay ku qoran tahay new work space. New work spaceka kadib waxaa ku qoranaya my work space 2026 ayaa leedahay. Kadib waxaan dooranayna waa okay waaye. Marka kadib waxaan ku noqonaynaa Windowska, waxaan dooranaynaa mar kale work space. Kadib hadda waxaa inoo saaran work spacekeena my work space 2026. Waa work space adiga ku gaar haddii aad rabtid inaad samaysatid. Marka inta badan waxaan kugula talinaya inaad isticmaashid Essential Classicaas. Marka dhammaantiinana waa mahadsantihiin. In this lesson, marka casharkeeni koowaad maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaanu ku baranay saddex qeybood: qaybta koowaad oo ahayd interface, sida wajahada hore loo soxo, edit toolbarka, sida loo saxo toolsyada aan ku shaqeyn lahayn, iyo work spacekaaga sidii aad u sixin lahayd. Sidoo kale waxaa jira wax la yihahdo menu bar. Menu barna waa qeybtan sare. Waxaa ku jira waa file, Sidii documentiga u abuuri lahayd. Sidoo kale waxaa ku jira haddii aad rabtid inaad save garaysid sawir, haddii aad rabtid inaad kusoo dirtid, waxyaabahaas scriptiga ku jira, document colorkiga ku jira. Marka edit ayaa jirta. Sidoo kale waxaa ku jira waa paste, paste in front, paste in back. Dhammaan marka waxyaabahan dhan mid mid ayaan u dul istaagi doonaa, casharadeen xiga ayaanu ku baran doonaa marka insha Allah. Dhammaantiinina waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.